آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. قل waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow, إني aniga نهيت waxaa layga reebay أن أعبد الذين kuwii inaan caabudo تدعون aad caabudayseen من دون الله alla sokadii لما جاءني البينات xujooyin cadcad markay ii timidaa layga reebay. وأمرت waxaa min ربي Rabbigay xaggiisana ayay iga timid. وأمرت waxaa lii amray أن أسلم inaan ku hoggaansamo لرب العالمين caalamka Rabbigii abuurtay lahaa oo maamulay. Adilo tawxiid oo badan haddii la soo tiriyey, naloo sheegay Alle subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin inuu noo abuuray, habeenkana inaan nasanno raaxaysanno loogu talagalay, maalintana inaan wax aragno aftiin ay leedahay ee aan dhaqdhaqaaqno shaqaysanno in loogu talagalay ee aan sheegnay. Allah subxaanahu wa tacaala mooye cid kale oo habeen iyo maalin keeni karto na ayna jirin. Maamulkoodana Ilaahay keli uu gacanta ugu jiro. Annagana baahi aan u qabnay, laakiin annaga mid aan keensani karna ayna ahayn. Habeen keligii haddii naloo daa'imana cid noo keeni maalin ayna jirin, maalin haddii naloo daa'imayana cid habeen noo keeni ayna jirin. Arrimaha markii saa loo soo sheegay yaa waxaa lagu gebagabeeyey cashirkii xalay الحمد لله رب العالمين على ظهور الحق. Xaqa baa mar haddii la muujiyey, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muxameda waxaa la leeyahay, waxaad ku dhahdaa, Nabi Muxamedow, لمشركي قومك qowmkaada qoladan mushrikiinta ee Ilaahay qeyrkiisa caabudo, waxaad ku dhahdaa: إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. Aniga waxaa la iga reebay inaan caabudo qolada idinka aad caabudaan, qolada idinka aad baridaan, qolada idinka aad u dhawaaqataan, aad u yeerataan. Intaba kelimadaa تدعون ah way ku wada dhacaysaayo ciddii la tuugo la baryo waxna sii la dhaho, dee waa sidaasoo تدعون baa la dhihi, waa u yeerteen. Ciddii loo dhawaaqdo arrin halise markay imaatana, ayadana waa un cid la caabuday. Marka waxaa la leeyahay, Nebi Maxamedow uu sheego, waxaad dhahdaa: waxaan idinka aad caabudaysaan aniga inaan caabudo waa layga reebay ee Ilaahay sukadiisa, waxaa Ilaahay sukadiisa aad caabudaysaan waa layga reebay. Waxaa igu soo degay waxyi, aayaad waadixaad ah oo Rabbigay agtiisa ka imaaday yaa ii yimid. Aayadahaasaana i fareen inaan ka haro wax walbo Ilaahay qeyrkiisa oo la caabudo. Haddii lagaa reebo dhaqankii iyo dadkii waxay u dhaqmi jireen iyo sidii soo jireenka ahayd, xaggeed aaday marka? وأمرت أن أسلم لرب العالمين. Waxaa lii amro, Rabbigay uu i amray inaan u khaduuco, inaan u hoggaansamo, daacad dhammaystiran aan ugu hoggaansamo Allah subxaanahu wa tacaala, caalamkoo dhanna Rabbiga leh ee abuurtay ee maamulo ahaa. Caalamna waxaa la dhahaa markii laamka la kordhigo ما سوى الله, waxaan Ilaahay ahayn oo dhan caalam yaa la dhahaa. Caalim markaad dhahdo laamka hoos dhigtana qofka wax garanayo. قل waxaad dhahdaa: إني نهيت waa liga nahiyey, waa liga reebe أن أعبد الذين kuwii inaan caabudo تدعون idinka aad caabudayseen من دون الله alla sokadii xaal ay yihiin. وأمرت waxaad لما جاءني البينات xujooyin cadcad markay ii imaataa liga reebo من ربي Rabbigay xaggiisana ay iiga imaatay. وأمرت waxaa la ii fare أن أسلم inaan u dhiibo naftayda لرب العالمين caalamka Rabbigii lahaa ee abuurtay maamulay. هو رب العالمين الذي macbuudkii weeye خلقكم idinka idin abuuray bini aadamow من تراب aabbihiinna aad ka soo farcanteen ee Aadama carra ka abuuray. ثم من نطفة intiina dambana candhuufta yaree minida ee xaggeeda ka abuuray. ثم من علقة candhuuf gadaasheed haddana xinjir yaroo dhiigga idinka abuuray. ثم يخرجكم Alle wuu idiin soo saaray طفلا idinkoo yar. ثم لتبتغوا، ثم لتبلغوا، ثم أبقاكم Alle wuu idin baaqiyey لتبلغوا inaad gaartaan أشدكم waqti adeegiina inaad gaartaan. ثم لتكونوا inaad ahaataan شيوخا duqay.
Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man yutawafaa, qof la diliyo la oofsanay, min qablu, intuuba gaarin intaa ka hor. Walitabluquu, inaad gaartaan, ajalan musaman, muddo la magacaabay. Walacallakum tacqiluuna, inaad wax garataan. Haddii uu yidhi aniga waxaa laga reebay waxaan aad caabudaysaan, waxaana la i amray Allaha caalamkao dhan iska leh inaan naftayda u dhiibo, yaa Rabbulcaalamiinkiyaa la barayaa ayaga. Waxaa la leeyahay Allahaas naftayda u dhiib liidhahe, u hoggaansan, daaco ugu hoggaansan liidhahe, waa Allaha aabbihiin Aadam carre ka abuuray, intiinni dambana idinka abuuro, idinka ehaysiiyey mani yar awooddiisa. Manidaa yare candhuufta idinka abuuray, manidaa yartaa oo jidhkaada aadan u oggoleen, maradaada u oggoleen idinka abuuray. Kadib haddana adwaar baad marayseen iyo isbabedel. Minidii markaad 40 beri aheedeen, haddana wuxuu idinka abuuray dhiig yar oo qalalan, dhiig yar oo xinjir ah yuu idinka abuuray. Haddana adwaartii way soconaysaa ilaa raximkii aad ku weynaataan, ilaa marka dambe aad bannaanka usoo baxdaan oo hooyadiina caloosheeda idinka soo saaro. Meesha aad ka soo baxaysaan meel laga soo bixi karo ma aha, Ilaahay baa idiin sakhire. Uma sabiila yasara. Meesha bini aadamka uu ka soo baxayo meel laga soo bixi karo ma aha, ee Ilaahay baa sahlay lafteeda, Ilaahay baa kuu taysiiray, hooyadaadina u naxariistay, halkaasaad ka soo baxday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad aheedeen siqaar, kuwa yaryar, waxba kala garanaynin, aan wax qabsan karin, la gedgedinayo, la seexinayo, la soo toosinay baad aheedeen. Ilaahay baa idin xoojiyey, haddana Ilaahay baa idin xoojiyey ilaa marka dambe aad ka noqotaan dad xoog leh. Litabluguu ashuddakum. Waxaa lagu sheegaa da'aadda 30 markay ka bilaabato ilaa 40 meelaha weeyaan. Qofka meesha u xoog badan yahay, u maskax badan yahay, u caafimaad badan yahay waa intaa meelahaasuu Ilaahay idin gaarsiiyey. Waa laidin sii dhaafiyey, haddana da' baa laidin gaarsiiyey shuyuukha. Shuyuukhada waxaa waaye 60 iyo wixii tilaabo wa. Qofkaa 60 markuu tilaabo wax kale uma kordhay, nusqaanaa bilaabanay. Markaa 60 hadduu dhaafo, araggiisii yaa yaraanaya, socodkiisii baa yaraanaya, waxqabsigiisii baa yaraanaya, fahamkiisii yaa yaraanaya, hoos uu soconayaa. Markaa wixii ka dambeeya marba hadduu 60 tilaabo, ilaa marka dambe haddana aad ka dhimataan. Ajal idinkugu talagala qof walbaba oo uu dhaafaynin, oo ajashaa ayadoo wax uu dhiman yahana aan la dhaafin karin adduun, ayadoo dhammaatana waana lagu sii hayni karin ilaa Ilaahay uu idinka gaarsiiyo. Alle wuxuu leeyahay dadka qaar waxaaba ka mid eba dad intan aaban gaarayninba. Man yutawafaa min qablu, oo waa kuwee? Dad waxaa jira aaban gaarayninba, calaqadaasba aan gaaraynin, meel fog iska daaya, mudqadaa aan gaarayninba, waa ilmaha way soo dilmeen laleeyahayba, meelba ma ay gaarinba, deg degba cimrigoodiyaaba intaa ahaaba. Qaar waxaa jira waxoogaa caloosha ku weynaani, kadibna kusoo dhimani. Qaar waxaa jira da'dan ashudada laleeyahay ad adeega dhexdiisa ku dhimanay ama ayagoon gaarinba dhimanay. Qaar waxaa jira shuyuukhadaa ku dhimanay. Qaarba nooc weeya. Alle wuxuu leeyahay walitabluguu ajalan musamaa. Alle wuxuu idin gaarsiiyey muddo cimrigiina uu ku dhammaanayo, muddadaasood dhaafaynin, muddadaasood waxna ku darsanaynin. Markay muddada idiin dhammaato horteedana adduun aadan ka bixaynin. Inaad garataan, walacallakum tacqiluun, inaad garataan xujajta Alle, inaad ku tadabburtaan aayaadka Alle, inaad garataan Ilaah aan isaga ahayn inuu jirin, maadaama keligii uu arrintan sameeyo, cid la samaysay ay jirin. Allahaas inuu yahay Allaha ay habboon tahay cibaado in loo gaar yeelo keligii. Suuraddu waa makiisa ay u hadlaysa ujeedda. Huwa Alle aladii macbuudkii weeye khalaqakum, dadow idin abuuray, min turaabin, cara yuu ka abuur. Aabbaheennii Aadam ahaa caraa laga abuuray. Uma min nudfatin, intaa kadibna faracii Aadam waxaa laga abuuray candhuuf yaroo mini ah. Uma min calaqatin, candhuuftii oo isbedeshay oo xinjir yaroo dhiigahoo guntan noqotay. Uma yukhrijukum tiflan, Alle subxaanahu wa tacaala wuu idin soo saarayaa idinkoo yar, idinkoo da'yaroo jiiqjiiq leh oo gacmo gaduudan buu idin soo saarayaa oon kaba qabin. Uma litabluquu ashuddakum, Alle wuxuu idin baaqi yeelayaa litabluquu, inaad gaartaan, ashuddakum, adeegiina inaad gaartaan. Uma litakuunuu, aad ahaataan, shuyuukhan, duqay gabowda inaad noqotaan marka dambe, raakic oo sidaa u soo gutay. Wa minkum man yutawafaa min qablu, waxaa idinka mid ee dad la oofsanay intanba aan gaaraynin.
Kuwaa caloosha dhexdeedaba ku dhimani, kuwaa markuu saa u soo baxaba dhimani, kuwaa waxoogaa guurguurad markuu gaaro dhimani, kuwaa markuu socod gaaro dhimani, kuwaa markuu caqliyo dhimani, kuwaa markuu tamyiiska gaaro dhimani, kuwaa markuu qaangaaro dhimani. Noocyadaasaad iskugu jirtaa. Walitabluguu, inaad gaartaan, ajalan, ajal, musaman, la magacaabay, walacallakum tacqiluuna, iyo inaad wax fahantaan, inaad wax fahantaanoo aad garataan xujajta Ilaahay, inaad garataan aayaadka Ilaahay, kuwa waxyiga iyo kuwa kowniga ee intaba inaad ku tadabburtaan, inaad garataan ilaah aan ilaah ahayn inuu jirin, inaad garataan ilaah ay habboon tahay cibaado in loo gaar yeelo inuu Alla yahay. Yuu Ilaahay sidaa idin yeelee. Bilaash iyo xikmad la'aan un Ilaahay waxaasoo tadawuray idinma marinaynin. La soco. Huwa Alle subxaanahu wa tacaala waa almutafaridu, kan la keliyoobay, bilixyaa'i waalimaata, noolayn iyo dilitaan intaba. Alladii allihii weeye yuxyii wa yumiitu, Allah waxna nooleeyo waxna dilo. Faidaa qadaa amran, arrin markuu xukmini, markuu arrin gooyo, fainamaa yaquulu, wuxuu dhahayaa, lahu, amarkii, kun ahaa, fayakuunu, wuu ahaanayaa. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina, qoladii, yujaadiluuna, doodaya, fii aayaati Illaahi, Ilaahay aayadihiisa, annaa yusrafuuna, sidee baa qoladaasi loo leexiyey? Aladiina hum, aladiina kuwii weeye, kadabuu bilkitaabi, kitaabka beeniyey, wa bimaa, diinna beeniyey, arsalnaa, aan la dirnay, bihi, diinka, rusulanaa, rususheena aan la dirnay. Fasawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaani doonaan, id waqti alaqlaalu, xarka bir ee, fii acnaaqihim, luqumahooda la yeelo, wasalaasilu, silsilada la yeelo lugahooda iyo luquntooda, yusxabuuna, ayagoo la jiidayo, filxamiimi, biyo kul dhexdood, uma fi nnaari, naar dhexdeeda, yusjaruuna, lagu hurinaya. Uma qiila, waxaa la dhihi, lahum, ayaga, ayna, xaggee buu ku sugan yahay, maa wixii kuntum aad aheedeen, tushrikuuna, kuwa Alle la caabudo, min duuni illaahi, Alle sokadii? Qaaluu, waxay dhahayaan, dalluu cannaa, way naga dhumeen, bal lam nakun, maba aanan ahaynba, nadcuu, kuwa caabudo, min qablu, horaan, shay-an, waxna. Kadalika, sidaasaa, yudilu Llaahu, Alle uu baadiyeeyaa, alkaafiriina, gaalada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha la gaar noqday bilixyaa'i waalimaata, dil iyo noolayn, dilistaan iyo noolayn labadaba Allah leh. Ilaahay baana wax dilaa, isagaana waxna nooleeyaa. Namruud waa kii koowaadee dooda ka keena ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa ku aamusiiyey. Ana uxyi wa umiitu yuu dhahay, Suuratulbaqara kusoo marnay. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu dhahay, fa in Allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqribi. Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenay meeshaa mashriqay ka soo baxdee, adiga bal dhinacan iyo galbeed ka keenay, cagsi ku samee. Fabuhita aladii kafara, wuu wareeray marka kii gaalo. Sidaa darteeda marka Alle isagaa iskale noolayn iyo dilitaan, labadaa isagay gacantiisa ku jirtaa bis. Ilaahay arrin markuu doono inuu ehaysiiyo, wuxuu u dhahayaa kun, wuu ahaanayaa shaygii. Laa raadda liqadaa'ihi, wuxuu Ilaahay xukumo cid celini karto, cid ka dabategi, cid burini midna male, iyo cid mucaaradi midna. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illah. Alam tara, miyaadan arkaynin, ayuha rasuulu lkariim, Nabi Maxamed, ama maahe axad walbow, iyadoo adiladii towxiidka sidaa loo caddeeyo, towxiidkii rububiye iyo uluhiye sidaa loo sheegay, cid haddana weli aan qancin oo soo taagan oo Ilaahay qeyrkiisa caabudi, oo intaas markii loo sheegay, qoladaa maxaa u dhinnaa? Wax u dhiman muxuu ahaa? Wax walbaa loo sheegee, maxaa u dhiman? Ilaahay keligii inuu cibaado muto waa loo sheegay, qoladaasi maxaa u dhiman? Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, miyaadan la yaabaynin qoladaa mukadibiinta ee aayaadka Ilaahay dooda ka keenay? Yujaadiluuna fii aayaati illaah, aayaadka Ilaahay waadix ah qolada dooda ka keenay oo ka doodayo, towxiidka Allay ka doodayaan, qudradii Ilaahay bay ka doodayaan. Qoladaas sidee baa loo leexiyey? Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladaas waa mushrikiintii Qur'aanka beeniyey, kutubtii samaawiga aheedna beenisay. Kitaabka Qur'aanka ee Nabi Maxamed lagu soo dejiyena way beeniyeen, kutubtii ka horreysay rususha hore lagu soo dejiyena way beeniyeen. Allah wuxuu leeyahay, dib bay ku ogaani doonaan beenintaa ciribteeda dambe waxa ka imaani doono. Hadda ma garanayaane, dib bay ka garani doonaan. Waxay garani doonaan weliba goorta silsilado bir ee luqunta iyo lugahooda laiskula xiro. Ciyaadu billah, silsilado bir ee yaa qoorta ilaa iyo lugaha yaa loo gelinayaa iyo katiinadaa la yeelayaa. Sidaa markii la yeelaa la jiidayaa, biyo kulul oo aad kuleel meesha u dambeeye gaaray, Xamiim la dhaho, biyahaas dhexdoodaa lagu jiidayaa, naarta dhexdeedaa lagu hurinayaa. Marka dambe qoryaba naarta ayagaa looga dhigayaa, qoryaha lagu shidayaba ayagaa looga dhigayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, sidaa markii la yeelo, waxaa dhintay jirkoodii baa dhintay. Naarta waxay cunaysaa haraggii, hilibkii, lafihii, waxay ka tegi ma laha. Naar xudama la dhahaa jirtaa oo shiidi sideedaba maqaarta tubaa leefi, lawaaxatu lilbashar, Ilaahay ulaa subxaanahu wa tacaala. Maqaarta marka hadday siibto oo lafihii iyo hilibkii oo dhan ay dhammayso, qolada saasay u dhammaanayaan. Markay dhammaadaan in lasii cadaabaa la rabaaye, kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayrahaa, haddana jir kalaa loo soo yeelayaa, liyaduuqu lcadaab, si cadaab bay u dhadhamiyaan. Markii sidaa jirkoodii loo gubay, yaa haddana waxaa la rabaa macnawi ahaan in loo cadaabo haddana iyo ruuxdooda. Alla wuxuu leeyahay, waxaa la dhihi ayagoo maaragtay lagu cadaabaya ereygan, yaa tawbiiq waxaa loo dhihi: aaway wixii aad dhaheedeen kuwa caabudo? Xaggay jiraan qoladii aad dhaheedeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi zulfa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa qoladii aad dhaheedeen aaway? Ilaahay bay inoo dhoweynayaan qoladii aad dhaheedeen aaway? Qoladaad caabudi jirteen aaway? Qoladaad u guurguurani jirteen aaway? Anwaacdoodii kala duwnaa oo idil oo Ilaahay sugadiisa ahaa, hadday dhagxaan ahaayeen, hadday sawiraan ahaayeen, timaha qolada gaalada qaar ay caabudaan hadday ahaayeen, kuwaa looda caabudaane hadday lo ahayd, hadday ahayd qoraxda iyo dayaxa kuwa caabudo, waxaasoo idil aaway? Dadkii noolaa dadkii caabudaya aaway? Dadkii noolaa dadkii caabudaya u dhawaaqanaya dhib iyo cariiri markuu galo aaway? Dadka u dhawaaqanayseen oo awliya Alla way aad laheedeen aaway? Qaaluu dalluu cannaa, waxay dhahayaan way naga dhumeen, maanta ma hayno, way naga dhunteen, gacan nooguma jiraan, awliyada u qaylisan jirnay ma hayno. Haddana way ka noqonayaan, bal lam nakun nadcuu min qablu shay-a. Warka horaa macquul ahaaye, way ka laabteen oo waxay dhaheen wax aan caabudi jirnaba maba jirin. Arrintaa inay meel ka bixinaynin bay garteen. Alla wuxuu leeyahay, kadalika yudilu Allahu alkaafiriin, Ilaahay sidaasuu u baadiyeeyaa qoladaa gaaladahee uu ugu talagalay baadinimada iyo cadaabka. Alam tara wahuwa Alle alladii macbuudkii weeye yuxyii noolaynaya wayumiitu waxna dili. Faidaa amran arrin markuu gooyo, fainamaa yaquulu wuxuu un dhahaa lahu amarkii kun yuu dhahaa bis, qarash iyo dhib iyo waxba oogama baxay, fayakuunu deedna wuu iska ahaanayaa shayga. Alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi, qolada doodi aayaadka Ilaahay ka doodi, annaa yusrafuuna, sidee baa loo leexiyo qolada? Aladiina hum aladiina kuwii weeyaan kadabuu bilkitaabi, kitaabka Qur'aankaa beeniyey, wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, kutubtii hore samaawiga ahaydna beeniyey. Fasawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaani doonaan, id waqti bay ogaani doonaan alaqlaalu xarka bir ee fii acnaaqihim luqumahooda la yeelo, iyo wasalaasilu silsilada, yusxabuuna waa la jiidayaa, filxamiimi biyo kul dhexdooda lagu jiidi, uma fi nnaari naarta dhexdeeda yusjaruuna lagu hurini. Uma qiila waxaa loo dhihi lahum ayaga, ayna xaggee buu ku sugan yahay maa wixii kuntum aad aheedeen tushrikuuna min duuni illah, kuwa Ilaahay la wadaajiyo wax Ilaahay sukadiisa, kuwii aad ahaa Ilaahay keyrkii aad caabudi jirteen aaway? Qaaluu waxay dhahayaan dalluu cannaa, way naga dhumeen, ma aragnaba maanta qoladaan caabudi jirnay oon islaheen wax bay idin qabanayaan oo nala lahaa jidka siraada idinka bootinaayey ma haynaba. Bal lam nakun nadcuu min qablu shay-a. Haddana waxay dhahayaan iska daa inay naga dhumeene, horay waxaanu caabudi jirnaba ma jirinba. Kadalika yudilu Allahu alkaafiriin, sidaasuu Ilaahay gaalada u baadiyeeyaa. Dalikum kiina cadaabka xaasilu wuxuu ku xasilay bimaa kuntum tafraxuuna fi lardi, bisababi kownikum ahaanshihiina aad ahaateen sababteed, tafraxuuna kuwa kibro, fi lardi dhulka gudihii, bikayri lxaqi xaq la'aan kibro, wa bimaa kuntum tamraxuuna, wa bisababi kownikum ahaanshihiina tamraxuuna aad aheedeen kuwa farax xadgudub leh la imaado, farax kibir qora la imaado oo tumasho iyo dheeldheel la imaado. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama eridaheeda, khaalidiina fiiha xaalatiin kuwa kuwaan. Fabi'sa xumaa mahwa lmutakabiriin, kuwii iskibrini jiray hoygooda xumaa. Fasbir sabr Nabi Muxamedow, ina wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisa xaqun mid dhab ah wey. Faimaa nuriyannaka haddaan ku tusino bacda aladii kii qaarkiisa naciduhum aan ugu goodinayna, fadaaka falamru waadix, aw natawafayannaka Haddaan ku oofsanno, fa ilaynaa yurjacuun, xaggeenna unbaa un loo soo celin doonaa. Alle subxaanahu wa tacaala buu leeyahay, waxaa lagu dhihi doonaa cadaabkan idin asiibe noloshii adduunya markaad joogteen qafladii aad ku sugneedeen sababteeda weeyaan. Sababtoo ah waad farxi jirteen farax aan loo baahnayn, macaasidii iyo aafaamtii idinkoo ku jirtiin baad farxi jirteen, iyo farax kibirkii aad la imaanayseen sababtiisaad cadaabkan u gasheen. Waxaa la dhahayaa albaabaha jahannamo gala, cuquubo weeyaan, idinkaa laidinku ciqaabayaa, gaalnimadiinnii iyo macsiyadiinnii darteeda laidinkugu ciqaabayaa, la idinkama soo bixinaya, waa ku waaraysaan. Meel lagu nagaado la degana waxaa u xun dadkii iskibrin jiray adduunka markii la jooga, Alla iska kibriyey hoygooda, mathwal mutakabiriin, dadkii Ilaahay ka madax taagay, Ilaahay uu sujuudi waayey, Ilaahay caabudi waayey ee madaxa taagaya, hoygooda ayaa meel lagu hoydo u xun. Nabigaa la sabarsiinaya intii Maka la joogay. Suuradda waa makiye, ciidan abaabulnaayo Islaam ahaa ma jirin, tabar iyo xoog badan lama haynin, magaalo gaar muslimku u ma jirin, meel dhaawac la geystay iyo meel saldhig laga dhigto midna ma jirin. Sidaa darteeda sabar unbaa la faray dadka. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaa la leeyahay sabar, dacwada dariiqeedana ku soco, ballanqaadka Ilaahay nasriga uu ku ballanqaaday waa xaq, xaq weeyaan kaa. Qoladan waa la halaagi doonaa, adiga iyo inta ku raacdana way guulaysani doontaa. Laba unbay mid noqoni: inaan ku tusinno waxyaalahan ugu goodinna mushrikiinta qaar ka mid ah isagoo ku degin, waana dhacdeen sida Beder maalinteedii loo tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama ma ahee haddaan ku tusinin lafteedana waxbaba ha u caroonin, ciidiguu ku qabaninba, intay u dambaynayaan? Haddii xataa aan ku tusinin, fa ilaynaa yurjacuun, qiyaamaha annaga inoo imaanayaan, dhinac nagama mari karaan mar walbaba. Ama haddaan ku tusaynaa ayagoo qafaalasho iyo dil lagu sameeyey oo gacantaada lagu cadaabo, ama ma ahee haddaanan ku tusinin qudheeda oo aad sidaa aan kugu oofsannana, intay u bixi doonaan? Annagay noo imaani doonaan. Fa ilaynaa yurjacuun, annagay noo soo laabanayaan. Hadda baaldegaana hadda. Dalikum kiina cadaabkaas idinku dhacay, alladii asaabakum bimaa kuntum tafraxuuna, bisababi kownikum tafraxuuna, ahaanshaha aad ahaateen kuwa kibro, farax kibro sababtiisa ayuu idinkugu xasilay. Fil ardi, dhulka dhexdiisa ku kibro, bigayri lxaqi, xaq la'aanna kibro, wa bimaa kuntum tamraxuun. Maraxa iyo faraxa waa isku macnee, laakiin maraxa sii daran, waa farax qooq iyo tumasho ay la socoto. Bini aadamna sidaa maba loogu talagelin. Bini aadamka haddana dhacaankaa yaree yaa laga abuuray asalkiisii hore. Hadda markuu socdana laftiisaba waa wax iska taagdaranoo qodax hadday durtaba meel fariisana. Qodax yar haddii loo diro, qodaxdaasu kasoo kabsanaynin, wax kale iska daaya oo cabaadkiisa iskugu imaanay. Xanuun yar iyo qandho yar hadday qabatana sidaasoo kale oo la gedgedinayo oo laiskugu imaanayo, daciif waayo, taag mahaayo. Hadduu dhintana dixiriyaa isdabamari doonaa. Hadhow ee nafta laga qaado godka la dhigana, dixiri baa dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan isu dabamari doonaa. Hadda markuu nool yahayna xataa caloosha wasaqaa ooga buuxdaa, wixii uu cunaa ku dhex ure yaaba calooshii ku jiraaba. Hadda marka bini aadan kibir maba yaallo, wuxuu ku kibraba meesha ma jirtaba. Asalkiisa hore hadduu fiiriyana ma kibre, hadda xaaladdan uu ku sugay hadduu fiiriye ma kibre, xaaladda soo socoto uu gel doonana warkeedaba daaba. Marka meesha meel ku kibraba bini aadan iyo si uu ku kibraba meesha maba taalaba. Marka faraxa qolada uu ceebaynaya waa kaase, waxyaalaha caadiga dayibaadka inaad ku faraxdo laguma diidana. Udkhuluu, gala baa la dhihi, amar xagga Rabbi ka imaado, abwaaba jahannama, gaalo jahannama albaabaheeda gala, khaalidiina fiiha, waadna ku waaraysaan jahannamada. Fa bi'sa xumaa mahwa almutakabiriina, kuwii iskibriye, Alla iska kibriye hoygooda. Fasbir, sabr, ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqun, dhab wey. Fa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusinno, bacda aladii kii qaarkiisa, naciduhum, aan u ballanqaadnay, kii aan u ballanqaadnay qaarkiis haddaan ku tusinno, tafrax, usoo qadar hadaa rabto icraabta aad isqabadsiiso. Nuriyannaka ficilkii hore waayo, ficilkii labaad oo jawaabta ahaa tafrax iska dib. Haddaan ku tusinno waa farxi, sidii maalintii Beder 70 aan ku tusinno bakti oo ceeldibi lagu jiiday iyo 70 maxaabiista oo adigu fiirini aan kuu tusinay oo kale. Aw natawafayannaka fa ilaynaa yurjacuun, xaggeena unbaa loo soo celin doonaa haddaan ku oofsanno adoon ku tusinin. Wallaahi laqad Qisooninna waa ka mid. Wamaa kaana, ma aha, lirasuulin, rasuul miday u sugan tahay, an yaatiya biaayatin, mucjizo inuu la imaado, ilaa biidni illaahi, fasax alle inuu helo mooye. Faidaa jaa amrullaahi, amar Ilaahay amarkii markuu imaadana, qudiya bilxaqi, xaq baa la xukume, wa khasira, waxaa hoogay, hunaalika, halkaa, almubdiluuna, kuwii baatilka watay, ayagaa meeshaasi ku baaba'e. Alle subxaanahu wa tacaala haddana nabigaa la sabarsiinayaayo, waxaa la leeyahay haddii lagu dhibe, hortaada rusul la diraa jirtay. Rususha aad bay u fara badnaayeen, qoomyaashooda loo diray, towxiid bay dadka ugu yeeraayeen, dhibkiina way ku sabraayeen. Rususha laba qeyb weeyaane, qayb ka mid ah khabarkooda waan ku warranay, ilaa 25 ayaa la faahfaahiyey. Waxaa ka mid ah qayb aanan kaaga warramin. Qaybtaa la faahfaahiyey keli meehee, rususha Ilaahay aad bay u badan tahay. Ambiyada Ilaahay 120 iyo dhowr kun waay. Rususha la dirana 315 waay. Rusushii la diraa 25 bisaa la sheegay. Haddee xikamta waxay ku jirto oo muhiimkee unbaaba la sheegayo, lasoo qaadanaya. Waa intii jasiiradda Carabta iyo eriyada iyo laga diray, intaasaa loo faahfaahiyey oo la sheegay. Xataa ayaga laftooda intii muhiimka aheeda qisooyinkooda laga soo qaatee, waxyaalo macnaha aan loo baahnayn oo hadda waxtar weyn aan sii lahayn ka sheekaynteeda, xataa Qur-aanka iskuma badbaadiyey, farahu ka qaadaa. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muuse oo kale. Qisadiisa aad bay usoo laalaabataa, hase yeeshee way macaan badan tahay mar walbaba. Mar walboo la soo celiyo waad jeclaanaysaa. Waxaa laga tafactiray waxyaalihii markaase oo aan loo baahnayn. Waxaa la sheegay Nabiyullaahi Muuse inuu ka tagay Masar oo uu aaday Madyan. Bixitaankii waa la sheegay, gelitaankiina waa la sheegay, dhexda intii ku jirta lama sheegin. Maxaa loo sheegay? Wax weyn oo kusii jiro ma laha. Meeqaa habeenuu dhexda gal, habeenkuu meesha soo baxay, meeshuu barye, meel iyo dad uu la barya kuu hele, cidla kuu barye, adigu waxaasoo dhan waa laga tagay. Waxba meeshaas ku hoyday, uu ka carraabay, waxaasoo kale lama sheeg sheegin. Maxaa la sheegay? Fakhraja minhaa khaa'ifa yataraqabu, inuu baxay waa la sheegay. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana waa la sheegay. Kadib maxaa noogu xigay? Walamaa warada maa'a Madyana, Madyan ceelkeedii isagoo tagay, inuu haraadsanaayo, dhibeysnaayo, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir waa la sheegay. Laakiin dhexda muddaduu ku qaat lama sheegin. Ariguu raacay markii dambe waxaa la sheegay, heshiiskii iyo soo tegitaankiiba waa la sheegay. Intii u dhexaysa ariga dhinacuu foofinayay, meeshuu ku meyracay iyo waxaas ma la sheegay? Maya, lama sheegin. Wax weyn oo kusii jiro ma jiro. Rususha marka qeybna waa lagu faahfaahiyo, hadda dadkii xilligaa maskaxdooda intay qaadi karta waa rusuloo idil dabada lagama wada marin, dhammaanna lagaagama qisoonin. Intaa waa sax ee ku sabar rusushii ka horreysay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli. Taa waa sida waxaa lagugu dhibay. Nebi Maxamedow, dhul oomana ahaan joognaaye, meesha webi maad ka jeexdi, buurahan maad naga xaaqti, sidan maad yeeshi, beer meesha maad ka samaysatid, adiga aad ka noolaato, guryo dhagaxa maa lagu dhiso, waxaana lagugu dhibay. U sheego, waxaad dhahdaa: wamaa kaana lirasuulin an yaatiya biaayatin, mucjiso cid la imaani karto ma jirto. Rasuul la imaaday ma laha ilaa wuxuu kula imaadaa fasax alle. Qaarkood waa lagu qasbay oo qoomkii baa ku qasbay, sida hashii qoladii la dhihi jiray reer Tamuud, Nabiyullaahi Saalix ay qabsadeen. Waxay dhaheen: aayad baan rabnaa, mucjiso inaad noo keento. Aayadda weliba annagaa sheegaynaa. Hal baan rabnaa, dhagaxanaanan rabnaa inuu dhalo. Dhagaxan ujeedaa, dhagaxanaan rabnaa hash inuu dhalo, annagoo arkayno hal inuu dhalaan rabnaa. Hasha weliba waxaan rabnaa hal calool weyn oo sidaa ah oo caano badan oo sidaa ah inay noqoto. Dhagaxa markuu ayada saa u dhalana, qurbac inay dhashaan rabnaa. Waa loo yeelay intiiba. Maxaa la dhahay? Laakiin hashaa bannaanka ka mara, haddaad taabatiin, hadda idinkana waxaa idinku dhac waad arki doontiin. Way taabteen. Maxaa ku dhacay marka? Tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, guryihiinna 3 maalmood ku raaxaystaa leh. Kadibna halaag baa ku dhacay. Qoladii Nabiyullaahi Ciise xeerada ku qasbay oo dhaheen: jannadaan rabnaa in xeerana looga keeno. War hadda Ilaahay irsaaq buu idin siiyey, cidku madar idinkaga keene, irsaaq wanaagsan uu idin siiyey, maxaa jira? Maya, inaad noo keentaan rabnaa. Waa loo keenay, ayadana waa la eeday. Xalay waa kuwaan lahayn qolada ugu cadaab daran afarta qoloo ka midka ah ayagaa ka mid ahaa qoladii alkaafiruuna bimaa'idati Ciisa, Nabiyullaahi Ciise. Qoladii intii loo keenay xeeradii kadib haddana gaalowday, faman yakun bacdu minkum allehe, qoladii haddana gaalowday waa qoladii dadka ugu cadaab darneed maalinta qiyaamaha. Marka Nabi Maxamedow, waxaa ku dhahdaa aayad wax la dalbado ma aha nimanku sheego. Aayadna ani waxaan jeebkee ka keensani karo ma aha.
Hal kuntu ilaa basharan rasuula. War ani bini aadam idinkoo kale oo rasuulaan ahay, waxaan rabaa anigu iska keenkeeni karin. Sidaa ku dheh. Waxaad se ogaatay, haddii marba aayad iyo mucjiso la keeno, sheekada way dhammaanay. Qudiya bilxaqi, warkaa waa la xukumay, cadaalad baa rususha iyo ciddii beenisa lagu kala bixin. Meeshaasna almubdiluun qolada la dhaha ku halaagsan, been abuuradka Ilaahay ay ku been abuurteen, cibaadada Ilaahay keyrkii ay caabudeen sababteeday u khasaarayaan. Khasira hunaalika almubdiluuna, qoladaas mubdiluunta la dhaho ayaa halkaa ku khasaaray. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, rusulan, rusul ayaan dirnay, min qablika, suubanay horta. Minhum waxaa ka mid ah man qasasnaa calayka, kuwa aan kaaga qisoonnay oo kuu sheegnay bidaayadii qisadooda ilaa dhamaashaha. Wa minhum man lam naqsus calayka, kuwa aan kaaga qisooninna way jiraan. Wamaa kaana, ma aha, lirasuulin, rasuul miday u sugan tahay lasoo dire, an yaatiya biaayatin, taana ogaada, mucjizo inuu la imaado rasuul ma laha, ilaa biidnillaahi, fasax Alle inuu helo ma ogiye, rasuul wax iskama keenkeensani karo. Faidaa jaaa amrullah, Ilaahay amarkii markuu imaado, qudiya bilxaqi, xaq baa lagu kala saaray dadka. Cadaab markuu soo dego, rususha iyo waxaa la kala saaray ciddii beenisay. Wa khasira hunaalika, halkaa waxaa khasaaray, almubdiluuna, dadkii ehlu baatilka ahaana halkaasay ku khasaareen. Allahu Alle alladii macbuudkii weeye jacala idiin abuuray lakum idinka al ancaama, nicmooleyda, litarkabuu minhaa, xaggeeda inaad ka kortaan ama qaarkeeda inaad kortaan, wa minhaa ta'kuluuna, xaggeedaad ka cunaysaan. Walakum waxaa idiin sugan fiihaa, nicmooleyda dhexdeeda, manaaficu, dheef, manfaco fara badan ayaad ku leedihiin, waxtar. Walitabluguu, inaad gaartaan, calayhaa, daabada korkeeda, ancaamta korkeeda, xaajatan, dan, fii suduurikum, qalbigiina ku jirtay. Wa calayhaa, nicmooleyda korkeeda, iyo wa cala alfulki, doonida korkeeda, tuxmaluuna, idinku xambaaraya. Wayuriikum, Alla wuxuu idin tusiyey, aayaatihi, aayadihiisa. Fa aya aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa teebaa, tunkiruuna, inkiraysaan? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa kan idiin abuuray xoolaha la dhaho ancaamta, geela iyo ariga iyo loodooda. Waxaa laidinkugu talagalay inaad manaafacaadsataan xoolaha. Manaaficdooda waxaa ka mid ah rukuub inaad ka dhigataan. Safiinatu saxraa allaha geed, meelaha saxarada iyo bannaanka iyo dhulkaas bahgooyada yaa lagu gudbaa. Duurka intaad kaga fadhiisato oo aad bahal la dhaho aad u samaysato oo aad sidaa u qabsato ama howdaj aad saarato yaa lagu gudbaa. Waxaa ka mid ah manaafacadeeda hilibkooda. Hilibkoodaad cuntaan xoolaha, geela iyo ariga labadiisa nooc iyo loodaba hilibkooda waad cuntaan. Anwaac manaaficahoo fara badan. Maqaarkeeda waxaad ka dhigataa guryaha laga sameeyaa, suun baa laga sameeyaa, kabaa laga sameeyaa, dhogorteeda jaakada iyo dhar baa laga sameeyaa, caanaheeda, subagii, waxoo dhan yaad ku intifaacdaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, xoolaha waadna gaadiidna waad ka dhiganaysaan, dhinacna waad ka cunaysaan, qayb ka midina waad cunaysaan, qayb ka midina gaadiidaad ka dhiganaysaan, intaba way noqoni kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, xoolaha noocaasi ah dan baad ku gaaraysaan meel fog idinka jirto oo laabtiinu ku jirto, meeshaaseed ku tagtaa, seed reerka ku booqataa aad islaheed yaad ku gaaraysaa. Wa calayhaa wa cala alfulki tuxmaluun, ayada iyo dooniyahan badda lagu maro Ilaahay baa idiin sakhiray. Baddaa biyaha ah laguma samaysno, wax la dhexmari karo ma aha. Dhagaxaas yare hoos saar, aad saa u kor saarto, wuu hoos u tegayaa, laakiin markabkaa weyn ma ilayo oo intaasoo tan wado ma ilayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin sakhiray. Ilaahay aayadihiisuu idin tusay, aayadihiisii faraha badnaa ayuu idin tusay, qudradiisuu Alle idin tusay, maamulkiisa khalqigiisa siduu u maamulaayo idin tusay. Aayadaha Ilaahay mideed beeninaysaa? Mideed leedihiin tan ma habboonee, waa laga fiicnaa, teed leedihiin ii sheega? Ma jirto wax mid ay beenin karaan ma laha. Allahu Alle alladii Allihii weeye jacala idiin abuuray lakum idinka alancaama, nicmoolayda idiin abuuray, litarkabuu minhaa, inaad kortaan xaggeeda. Geela ayaa la koraa, kiisa dhidig laftiisa yaa Carabta intay korka koraan ay gaadiid ka dhigtaan, markay oomaana ay maali jireen. Litarkabuu minhaa wa minhaa ta'kuluuna, xaggeedaad ka cunaysaa. Xoolaha nicmooleyda qaarna gaadiidaad ka dhiganaysaan, qaarna waad cunaysaa. Sidaa weeyaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha nicmooleyda manaaficu, waxtar. Walitabluguu inaad gaartaan calayhaa dusheeda xaajatan dan fii suduurikum qalbigiina ku jirto.
Wa calayhaa, daabadaas, neefkaa xoolaha ee ancaamtaa korkeeda, iyo wa cala alfulki baa tuxmaluuna laidinku xambaarayaa. Waxaa laga dhigayba wax inta laidin qaaday laidin kor saaray oo kale, sida laidinkugu leyliyo o laidinku saqiiro. Wayuriikum, Alle wuxuu idin tusiyey, aayaatihi, aayadihiisii, kuwii kowniga ahaa iyo kuwii qur'aaniga ahaaba. Fa aya aayaati illaahi, aayadaha Alle teeba, tunkiruuna, inkiraysaan? Afalam yasiiruu, miyayna soconaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fayanduruu, miyayna fiirinaynin, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii cirib dambeedkood, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen akara kuwa badan, minhum, xaggooda ka badan, wa ashadda, kuwa daran, quwatan, xagga xoogga, iyo wa aathaaran, saamaynta, fil ardi, dhulka la saameeyo. Famaa aqnaa, wax uma tarin, canhum, xaggooda, maa wixii wax uma tarin, kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna, kuwa kasbado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladan waxaa fiicnaani lahayd inay socsocdaan oo ay fikiraan oo ay fiiriyaan ummadihii ayaga ka horreeyey meelihii lagu legday. Ree Caad meeshii lagu halaagay iyo calaamadihii baa muuqda. Reer Tamuud sidii oo kale, qoladii la dabagediyey, walmu'tafikaat qoladii la dhahay, Qoomuluud yaad arkaysaa oo calaamadihii ay muuqdaan. Inay yar dhaqdhaqaaqaan ayaa ku fiicneed oo ay fiiriyaan dadkii ayaga ka horreeyey ciribtoodii dambe siday noqotay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, weliba haddana ayaga way iska taagdaran yihiin, qoladaasaa ka xoog badnaa, qoladaasaa ka cimri dheeraa, weliba way ka saamayn badnaayeen xagga dhulqodashada iyo beeraha iyo guri dhismada iyo arrimahaas oo dhan way uga dheereeyeen, kuwaasaa oga badnaa. Wixii ay shaqaysanayeen oo guryihii la dhisay iyo buuraha dhexdooda guryihii laga dhisay iyo buurihii la qodaay iyo waadigii ay jeexayeen wax uu u taray ma laha. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka dhexdii miyay soconaynin, fayanduruu, miyayna fiirinaynin, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga hortooda ah, kuwii ayaga hortooda jiray may fiiriyaan ciribtoodii dambe waxay ku dambaysay. Kaanuu waxay ahaayeen agtara, kuwa badan, minhum, kuwan xaggooda ka badan, wa ashadda, kuwa daran, quwatan, xagga xoogga, iyo wa aathaaran fi lardi, saamaynta dhulka. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum, xaggooda, maa wixii wax uma tarin, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbado. Falamaa jaa'athum, markay u timid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad markay oola timid, farixuu, waxay ku farxeen, bimaa cindahum, agtooda waxa yaalay oo min alcilmi, cilmi ku sheeg ah. Waxaaqa waxaa haleelay, bihim, ayaga, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeesjeeso. Falamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeenna, qaaluu, waxay dhaheen: aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waan ka gaalownay, bimaa wixii kunnaa aan ahayn, mushrikiina bihi, kuwa Alle la wadaajiyo. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum, falam yaku iimaanuhum, iimaankoodii ma ahayn, yanfacuhum, ku anfaco, lamaa ra'ow ba'sanaa, markay arkeen cadaabkeenna. Sunnatallaahi, sanna Allaahu, Alla uu jideeyey, sunnatallaahi, Ilaahay jidaynkiisii la yaqaanay, allatii qad khalad, tagtay, fii cibaadihi, addoomihiisa dhexdood. Wa khasira hunaalika alkaafiruun, halkaa waxaa ku baaba'ay dadkii gaalada la dhihi jiray, magacaasuu Ilaahay u bixiyey, alkaafiruun, almubdiluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ummadaha hore ee fiiriya la leeyahay, rusul baa u timid sida idinka Nabi Maxamed idinkugu imaado kale. Rusushii markay u imaatay waxay ku qanceen waxa agtooda yaallay oo cilmigii Ilaahay uu qiray, cilmiga yaclamuuna daahira min alxayaati dunyaa la dhehe, kiibay wax moodeen. Dayax gacmeedaan gaarnaa, intaan ka baxnaa, aqoon-yahaniin baan leenahay, saynisaan yaqaana, waxaan yaan garanaynaa, waka falsafo iyo wax baan waxanay ku kaceen. Wixii oon qiimo lahayn oo cilmi ahaana yay ku farxeen. Alla wuxuu leeyahay, waxay ku jeesjeesi jireen cadaabka ahaabaa haleele. Cadaabkii markay arkeen maxay sameeyeen? Rabbiyo markii ay tawxiid la kaceen, aamanaa billaahi waxdahu, goormaha mar hora ku ficneen, Ilaahay keligiisaan rumayne, wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxaan Ilaahay la caabudi jirno dhan waan ka gaalownay, saasay leeyihiin. Alla wuxuu leeyahay, iimaankooda waxba uma tarin markay arkeen cadaab. Sideedana waxa in aad rumaysa lagaa rabo waa wax qeybi ah, saa ogow, oo kaa maqan. Wax markaad aragto inaad rumayso maba lagugu kallifinba. Cadaabka waabay arkeen, maxay rumaynayaanba? Intuu cadaabka kaa maqnaaya la rabay cadaab awoodda Ilaahay inuu leeyahay uu keeni karo, sidaa inaad og tahay oo aad ka cabsato oo Ilaahay ciqaabtiisa aad ka cabsato, daacadiisa aad ku kacdo, saasay ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waddadii ummadihii hore Ilaahay u jideeyey cidda caasiso uu marin jiray buu ayagana mariyey, oo ahayd in la halaago, inta Ilaahay rumaysay iyo rasuulkana la badbaadiyo. Waa sidii sunnada Ilaahay ahayd oo Nabiyullaahi Nuux badoon baa lagu badbaadiyey asagii inta rumaysay sida.
Falamaa jaa'athum, markay u timid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, markay oola timid xujooyin cadcad, farixuu, way farxeen, bimaa cindahum, agtooda wixii ahaa bay ku farxeen, oo min alcilmi, cilmi ku sheeg, wixii cilmi ayaga ay marka umalaynayeen iyo aqoon, kaasaa wax la noqde. Waxaaqa bihim, waxaa haleele, maa wixii baa haleele, kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeesjeeso. Falamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeennii markay arkeen, qaaluu, waxay dhaheen: aamanaa billaahi, alla rumaynay, waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waan ka gaalownay, bimaa wixii kunnaa aan dhaheen, mushrikiina bihi, alla kuwa la wadaajiyo. Falam yakun iimaanuhum yanfacuhum, iimaankoodii ma ahaanin mid wax u taro, lamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeenna. Sunnat Allaahi, Ilaahay jidayntiisii buu jideeyey. Sanna Allaahu, Ilaahay wuu jideeyey, sunnat Allaahi, Ilaahay jidayntiisii, allatii qad khala, tagtay, fii cibaadihi, addoomihiisa dhexdooda, addoomihii hore waddadii la marin jiray. Wa khasira hunaalika, halkaa waxaa ku khasaaro tacabkooda baay, alkaafiruuna, gaalada. Suuratu Fusilat, suura makiya. Suuradda Suuratu Fusilat magacaasay leedahay. Suuradihii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Suuraddan Kaafir ay ku xigtay soo degitaan ahaan. Waa suuraddii 41aad tirsiga Qur'aanka. Aayadaheeda waa 54 aayadood bay ka kooban tahay. Kitaabun Fusilat aayaatuhu yay ku magacaaban tahay. Fusilat saasaa loogu bixiyey. Xaamiim, tanziil, Fusilat saas wey. Min Arraxmaan yaa lagu naqaana, soo saas maa? Min Arraxmaanna waa la dhahaa ayada. Min Arraxmaani Araxiimi yaa laga keenay min Arraxmaan. Marka la xaamiimyaasha toddobada eh ee hadda noo bilowday ee tii labaad caawa aan ka gelayno ayay ka mid tahay. Toddobada xaamiim mid ka mid weeyaan, waana tii labaad. Kaafira tii koowaad ee tii labaad ayada weeye. 29 suuradoodoo ayagana xuruufta lagu bilowday, macnaha xuruuftan Ilaahay loo daayo oo bannaanka looga maro ayay ka mid tahay suuraddan. Ayadana maadaama markii ay tahay qisooyin bay ka hadlaysaa cajiib. Waxay soo qaadanaysaa qisadii Nabiyullaahi Huud, qoladii reeca reer Tamuud bay saasoo kale iyadana soo qaadanaysaa. Ummaddan Muxamediyada qaybteedii hore ayay soo qaadanaysaa. Arrimo fara badan bay ka hadlaysaa, dadka xaqa ku hadlo iyo xeribtooda wanaagsan, arrimahaasay ka hadlaysaa. In badan qaadaa dhigi doontaa. Qiso cajiib ena way leedahay oo ku bilaabato. Waxaa jirtay qoladii la dhihi jiray kufaaru Quraysh yaa mar mararka ka mid eh yaa nin soo direen, nin Abaawaliid la dhahay soo direen, oo nin xikmad badan ahaa oo shaacir ahaa oo caqli badnaay oo ayaga ee marjic u ahaa oo ka dambeeyey. Yaa waxay dhaheen: ninkan iyo annaga dooda noo dhexayso inay afjarantaan rabnaa. Abalwaliidow, orod ninkan u tag, soo weydii wax alla wuxuu rabo. Hadduu xanuunsan yahay waa la daaweynayaaye ha soo sheegto. Hadduu gabar rabo, gabadha annaga noogu qurux badan oo uu doonayaa la siinayaaye ha soo sheegto. Boqortooyo hadduu rabana, talada ciddaa gacanta loo gelinaya ha sheegto. Afka ha kala qaado asaga. Xoolo iyo maal intuu asaga rabo ha sheegto, waa loo aruurina, waa la siina. Cidda ribshada ha ka daaya. Cid dhaqanaan ahayd, reer Qurayshana la dhihi jiray, Carab oo dhan baa naga dambaysay. Waxaan annagii intuu khilaaf na dhexgeliyey maanta o dhan aan iska dabalaabanayno ma ahee, arrinta soo afjarnay. Waxa weligeed jiri jira arrimihii hadday sidaa ay dhaheen, ninkii waa dhaqaaqa, wuu u tagay. Wuxuu yidhi: ma kula hadli karaa? Haa, waad ila hadli kartaa, hadal. Nabigu u tagay. Ma kula hadli karaa buu yidhi. Haa. Wuxuu dhahay: qoyskaagaa isoo diray, reerkii reer Quraysh ahaabaa isoo diray, arrimahaanayna ila soo diray. Ma aabbahaadaad ka fiican tahay? Ma awowgaadaad ka fiican tahay Cabdimudalib? Ma dadkaasaad ka caqli badan tahay adig? Diintan ayagaa haysan jireen, asnaamta way caabudi jireen. Adiga waxaan intaad ka keentay Ilaaha la caabudo? Ade dhaqan anaga aan naqaana ma ahe. Ilaahaas haba la caabudaba, koonkoo dhan abuurtay, laakiin cibaada asnaamtan cibaadadoodii intee ku baynays, intee looga teg? Dhammaantooda waa in la wada caabudo. Kuwanna waa Ilaahay noo shafeecay oo hadhow inay noo shafeecayaan baan, ay noo shafeeca qaadaan baan rajaynaynaa. Ilaahaasna waa allihii weynaa. Ee waxaan aad kala qaadqaadi naga daa. Arrimo nooca uu kula kacay. Ma ka bax buu dhahay nabiga. Haa. Suuradda uu bilaabay, war kaleba nabiga maba gelinba. Waxaa ma rabi iyo boqortooyo ma rabi iyo gabar ma rabi iyo kan ma ihi iyo waan caafimaad qab iyo murankaa maba gelinba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, tanziilu min araxmaani araxiim. Waa nin hadda Carabta dadkii ka dhashay oo luuqadiisa aad ay fasiix u tahay, waxaan fahma yuu dhegaysanayaa. Markuu nabiga marayo faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati Caadi wa Thamuud, afkuu qabtay.
Bes uu dhahay, bes qaraabanimadkeennii baan ku dhaariyay, jooji meesha ku jooji. Quraysh anaa u tegi, anaa u warrami, hadalka bes meesha ku daa, jooji. Mucjis waa Qur'aanka. Nabiga maba hadlinba, maba ula doodin, muranba mala gelinba, Qur'aankan uu akhriyay. Suuradda waxyaalahay qaar ay cajiibka la tahay qisadaasaa ka mid ahaa. Ninkii wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, uu soo socdaba, Abujahal wuxuu dhahay: "Ninkan ninkii naga tagay maaha, wejigii uu nooga tagay weji aan ahayn ula soo laabtay." Wuu soo noqday. Markuu soo fadhiistay yaa wuxuu dhahay: "Dhegaysta Qurayshi, ninka waa u tagay, wixii aad ii dirteenna waan u sheegay, wax ka khatarsan buu iigu jawaabay. Waxa uu iigu jawaabo akhrinaynaa wax macaan badan, qiimo badan oo wanaagsan ayuu ahaa. Aniga luuqaddaan garanayaa Carabiga, waad i garanaysaa, ninka aad soo xulateenaan ahaa, maahmaahyada Carabtaan garanayaa, ashcaartaan garanayaa, shicirka noocyada u kala baxaan garanayaa. Waxaas waxaas ma ahayn wax bashar iyo ay ku hadleen iyo wax lasukaan keeneen midna maaha ninka wuxuu ku hadlay. Waxaan idinkugula talinayaa, ninkan haddii waxa uu wado uu xaq yahayna wuu caddaani doonaa, hadduu baatil yahay oo sidaan annaga iskugu sheekayno beenbeen ay tahana, gacanta dilig idinka noqonina. Carabta kale iyo dadyowga kale ha dilaan, daaya idinki. Dadka kale ha dileen, idinkoo idin eersanin, cadaabu oga cabsanaya. Faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati Caadin wa Thamuud maqlabo. Idinka wuxuu dhahay: "Reer Qurayshow, waa idinla dardaarmay, ninka ha taabanina, daaya, faraha ka qaada, dadka kale ha dilaan. Haddii uu fiicnaado, xaq noqdana, waaba ku faanaysiinba, waa wiilkiini, idinku idinka dhashay. Hadhow caalamka siduu sheeganayo inuu meel walba gaari doono oo diintiisa faafi doonto oo dadkoo dhan hoos imaan doonaan uu sheeganaya. Hadday saa noqoto, maxaad ku diidaysiin? Idinkaa ku faanaysiin uu idinka dhashay, uurkiina ku dhashay oo dhasheen, bannaanka ka mara." Markaasaa waxay dhaheen: "Saxaraka wallah, wuu ku sixray ninkaan, naqaano wey, ninkaan sixirkiisii baa ku taabtay." Arrimahaasay dhaheen. Marka qisada suuradda ay ka hadlay, qisadaasaa ka mid ah qisooyinka ay ka hadlay. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi. Labadaa xaraf Ilaahay wuxuu oola daleeyay isagaa garanayaa, xuruuftaa macnaheeda Allaa yaqaanaa. Qur'aankan kariimkaa tanziilun min arraxmaani araxiim, tanziilun mid la dejiye wey, min arraxmaani, Allaha Raxmaane xaggiisa laga dejiyey, alraxiimi ee naxariista gaar ahaan naxariistanay. Kitaabun huwa kitaabun, kitaab weeye, fusilat aayaatuhu, aayadihiisa la kala dhigdhigay, qur'aanan, Qur'aan weeyaa la akrinay, carabiyan oo weliba Carabi ah, liqowmin dad baa loo kala dhigdhigay, yaclamuuna garanay. Bashiiran wa nadiira, waa mid digayo oo bishaaraynayo. Bashiiran mid bishaarayni weeye, bithawaabi alcaajili waalaajili labada, wa nadiiran mid digi weeye. Fa acrada wuu jeedsaday, aktaruhum badankooda, fahum laa yasmacuun, ma maqlayaan. Wa qaaluu quluubunaa fii akinati. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aankan tanziilun khabar waad ka dhigan kartaa, mubtadaad soo qadari kartaa, icraabo badan ayaa la geliyaa. Haada alqur'aanu alkariim, Qur'aanka wanaagsan, tanziilun weeyaan mid la dejiyo, min arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista xaggiisa laga dejiyey, alraxiimi midda gaar ahaan laga naxariisto. Kitaabunna saas oo kale khabaraad ka dhigan kartaa, mubtadihiisa waxaad fayo waad dhihi kartaa haadaa kitaabun, kitaab weeyaan, fusilat la kala dhigdhigay, la kala bixbixiyo, la caddeeyey, aayaatuhu aayadihiisa. Tanziilun mubtadaad ka dhigan kartaa, kitaabunna khabar waad oga dhigan kartaa. Icraabo badan aad la geliyaa, midii allaale midaad marisaba dhib maaha. Bashiiran wa nadiira, Qur'aanka waa mid bishaaraynayo, bithawaabi alcaajili waalaajili liman aamana bihi wa camila bimuqtadaa. Ciddii Qur'aanka ku camal fasho, rumayso, ku camal fasho muqtadaha uu keenayo, wuu bishaaraynayaa. Wa nadiiran bilciqaabi alcaajili waalaajili, ciqaab degdega iyo mid dambaba wuu oga digayaa, liman kafara bihi, Qur'aanka ruuxa ka gaaloobo. Dadka badankoodii way ka jeedsadeen, ma maqlayaan Qur'aanka, ma aqbalayaan. Samaac qabuul iyo samaac ijaaba midna ma laha. Haada alqur'aanu tanziilun mid la dejiye weeyaan, min arraxmaani, Allaha Raxmaane xaggiisa laga soo dejiyey, alraxiimi ee naxariista gaarka ee naxariisto. Kitaabun huwa kitaabun, kitaab weeye Qur'aankan, kitaabka oo fusilat la kala dhigdhigoo la caddeeyey, aayaatuhu aayadihiisa, qur'aanan mid la akrini weeyaan, carabiyan oo weliba luuqadda Carabiga ah, Liqowmin baa loo kala dhigdhigoo loo caddeeyey, yaclamuuna, garanay. Bashiiran weeyaan Qur-aanka mid bishaarayni, wanadiiran weeyaan mid digi. Fa acrada, wuu jeedsaday, aktaruhum, badankooda, fahum laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, quluubunaa, quluubteenna, fii akinatin, daboollo ahaaday, mimaa kii xaggiisa ay daboollo ka ahaatay, tadcuunanaa ilayhi, aad noogu yeeri, wa fii aadaaninaa, dhagaheennana, waqrun, culaysa ahaaday, wa min bayninaa, innaga iyo wa baynika, adigana, xijaabun baaba noo dhexeeyaaba teed. Facmal, iska camal fal, camalkaaga hadduu fiicay, inanaa caamiluuna, annagana sidanaan ku camal falaynaa. Idib daradooda fiiri. Halkan waxay leeyihiin, niyow, quluubteenna daboolaa saaran, waxa aad noogu yeeri daboolaa ka reebiba quluubteenna inuu galo. Waxa kale waa quluubteenna uu geli adi, laakiin waxa aad noogu yeeri quluubteenna ma gelay, daboolo waaweynaa yaa ka saaran. Dhagaheenna soo inaan dhegaysano ma aha, dhagaheenna culaysaa saaranba. Waxa kaloo dhan waan maqalnaa, laakiin adi waxa aad sheegi ma maqlayno. Diidada fiiri meeshay gaarsiisada. Annaga iyo adigana xijaabaaba noo dhexeeyaaba. Adiga hadda waxaan aad akrini wuu fiican soo malihi, haye, adigu camal fal, waan ku arkaynaa. Annagana inanaa caamiluun, asnaamaan leenahay annaga, Laata iyo Cusaa meeshaa noo yaal, qabiil walbaba sanamaa ku yaal, dhaqanaan leenahay soo laga soo gaaray awowyaal, kaasaan ku soconaynaa, nagu kala wad warkoodi waa. Wa qaaluu, waxay dhaheen kufaartii, quluubunaa fii akinna, quluubteenna daboolla ayaa ahaaday, mimaa kii xaggiisay daboolla ka saaran yihiin, tadcuunaa, aad noogu yeeri, ilayhi maaga, wa fii aadaaninaa, dhagaheennana, waqrun, dhegajig baa ahaaday, wa min bayninaa wa baynika xijaabun, annaga iyo adi dhexdeennana teed baa ahaaday. Facmal, camalfal, inanaa caamiluun, annagana sideenna iyo dhaqankeenna wadanaynaaye, adigana dhaqankaaga wado. Qul, waxaad dhahdaa, innamaa ana basharun milukum, war aniga bini aadan idinkoo kalaan ah. Yuuxaa ilaya, waxbaa la ii waxyoodaa, annamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Yuuxaa ilaya, waxaa ii waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahu waaxid, ilaaha cibaado idinku leh hal ilaah inuu yahay. Fastaqiimuu ilayhi, kaa isaga eh dhankiisa u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaafka dalba. Waweylun lilmushrikiin, halaag wuxuu u sugnaaday iyo weyn mushrikiinta, alladiina, mushrikiinta, laa yu'tuuna zakaata, naftooda aan dahiraynin, wahum ayaga bilaakhirati, aakharana, hum ayaga kaafiruuna, kuwa ka gaalooba wey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka iimaankii camalka wanaagsan la imaade, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, abaal, hayru mamnuunin, mid go'ayo aanan ahayn. Nabiyullaahi Maxamedow, la hadalaa leh nimanka, inamaa ana basharun, war ani bini aadam baan ahay, milukum, idinkoo kale. Waad garanaysaan, hooyadayda Aamine, aabbahay Cabdullaahi bnu Cabdilmudalib wey, Makadana ku dhashay, idinkaan idinka dhashay, la qabiil, hadday qabiil la dhahana isku qabiilaan nahay, guud ahaan Carabaan nahay, gaar ahaan Qurayshaan nahay, reer Makaan nahay. Saad u dhihi kartaan kuma maqlayno, kuma fahmayno? Saad u dhihi kartaan? Luuqad kale maan ku hadlahay? Aniga bashar baa nahay, guudka soo bilowba bini aadanaan oo hadda jinniyaa tahay iyo malaa'igaa tahay ima dhihi kartiin. Haddana gaar ahaan sii deg, bini aadanka sii deg, idinkaan idinla luuqada, idinkaan idinla jinsi ah, maxaa idinku dhacay? Mayo halaan idin dheerahayo, yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid, aniga hal ilaah inaan caabudaan ii waxyooday, dadkana inaan saa gaarsiiyaan ii waxyooday, idinkana 360 sano baad haysatiin, saasaan ku kala bedelan. Aniga idinka farqiga noo dhexeeya waa un intaa, luuqad kuma kala bedelin, maqaarka iyo jismiga iyo kuma kala bedelin, jinsiyad ahaan uma kala bedelin, deegaan ahaan uma kala bedelin. Maxaan ku kala bedelanahay? Diintaan ku kala bedelanahay. Hal ilaah in la caabudaan rabaa aniga, shirkigii la sameeyena dhaafitaan la weydiisto, haddii la yeeli waayana mushrikiin halaag baa u sugnaa. Mushrikiintaa lasii tilmaamo, waxaa la yidhi waa kuwa naftooda aanan dahiraynin oo tawxiid ku dahiraynin. Ilaa zakadii caadiga ee lagama wado, waa isdiidayaan. Ilaa zakada qofka muslimnaha bixiyaaye, gaal maxay zakadu bixinaya? Hadduu bixiyana lagamaba aqbaleenba, soo maha? Oo camal walbaba waxaa aasaas u ah iimaan, qofka markuu helo kadib uu bixiyaa. Marka hadda zakadan la sheegaya, laa yu'tuuna zakaata laleey, waa dahiridii nafta oo shirkigii iyo xumaantii laga dahiraya aan la imaanayn. Wahum bilaakhirati kaafiruun, ayaga weliba haddana aakharada waabay ka gaaloobeenba. Taa waxay ahayd tarhiib bay ahayd. Tarhiib Qur-aan muxuu daba dhigaa? Targhiib buu daba dhigaa. Waa kana dadka iimaanka camalka saalixa la imaaday waxay leeyihiin abaal aan dhammaanaynin, waa janno.
Iyo risqi aan go'aynin oon la celinaynin. Qul waxaad dhahdaa: innamaa ana aniga basharun, bini aadam baan ahay, milukum, idinkoo kale ah, basharka oo milukum, idinkoo kale ah. Yuuxaa, waa la waxyooday, ilaya aniga, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahu waaxidun, hal ilaah keli inuu yahay ilaaha cibaado mutay, cibaado idinkule. Fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, Allah xaggiisa u toosnaada oo cibaadada u khallisa, wastakfiruuhu, dembi dhaafka dalba. Wawaylun, halaag, lilmushrikiina buu u sugnaaday, aladiina mushrikiintii buu u sugnaaday, laa yu'tuuna zakaata, naftooda aan dahirayninoo tahaaradii nafta aan la imaanaynin. Wahum ayaga bilaakhirati, aakhara, hum ayaga kaafiruuna, kuwa ka gaaloobo. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, dadka iimaanka la imaaday iyo camalka saalixa eh, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, abaal, hayru mamnuunin, mid go'ay aanan ahayn. Wallahu subxaana wa.